Waxaa bilaaban doona hadalka ay soo jeedin doonaan guddida doorashada, oo markaasi waxaa si toosa u bilaaban doona doorashada. Shuruudaha la sheegi doonaa, dadka xaadiray baa la sheegi doonaa, murashaxiinta goobta joogta la sheegi doonaa, xubnaha kale ee wafdida inala joogta ayaa la sheegi doonaa. Kadibna waxaa la shaacin doonaa qaabka ay doorashada u dhacayso, oo aanu ka sugayno Saadiq Abshir Garaad iyo kooxda uu hogaaminayo oo ah guddida doorashada ee Puntland, oo halkaas ay fadhiisinkoodu yahay. Guddoomiyaha baarlamanka aragtaan Siciid Xasan Shire oo isaguna shaqada dhinaciisa ka wada, wasiirka amniga xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole ayaa isna taagan, Khaliif Ciise Mudan oo shaqada dhinaciisa ka wada. Waxaanu sii eegi doonaa in barnaamijyadu ay halkaa ka sii bilowdaan. Weli waxaa xusid mudan iyadana inay jiraan dad kale oo bannaanka lagu baarayo oo soo maraya qaybta saddexaad ee xarunta baaritaanada, halkaasi oo dadku ay weli soo qulqulayaan, hoolkuna uu aad u soo buuxsamayo. Saxaafad badan baa joogta oo dhinac walba ka timid, oo ay u badan tiifiyo tabinaya si toos ah, oo ay ku jiraan wakaalado warar iyo xarumo warbaahineed oo interheer international ah, kuwaasi oo iyana duubaya waxaa halkan ka socda. Cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka ayaa iyaguna goobta jooga oo halkan iyaguna dareenkooda ka gudbinaya. Waxaanu aanu fiirin doonaa bal dareenka cuqaasha inay waxuun ay ka hadlaan oo ay soo gudbiyaan haddii aanu fursad u helno. Waxaa kale oo xusid mudan in haatan la wado shaqadii ugu dambaysay ee halkan ka socota hoolka golaha shacabka ee baarlamanka Puntland. 8da January waa bisha iyo maalinta ugu taariikhiyeysan ee dadka dega halkan gobollada Puntland oo ay aad u xusaan marka aysan doorasho ahayn xilligeedna ay si weyn xus ugu sameeyaan, xilliga doorashadana ah mid markaasi ay aad u xiisaynayaan inay gaaraan. Si kasta iyo si walba 8da January maanta waa la joogaa, murashaxiin baa halkan isugu sugan, madaxtinimadii Puntland ayaa loo tartami doonaa. Halkan waxaa ka dhici doonta doorasho si weyn loola socon doono oo halkan lagu kala bixi doono, oo ay korjoogto ka yihiin odayaal dhaqameedku, oo ay ku jiraan dadka halkan ka hadli doona qurba joogta, oo ay ku jiraan dadka halkan goobjooga ka ah isimada iyo waxgaradka kale, oo ay ku jiraan xubnaha ee ka socda beesha caalamka iyo xafiiska Qaramada Midoobay iyo xafiiska Puntland ee beesha caalamka, oo ay ku jiraan qurbajoog iyaguna gadaal fadhiya, oo ay ku jiraan xubno xilal ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya, oo ay ku jiraan xildhibaanada baarlamanka Puntland ee cusub ee golaha wakiilada oo iyana goobta jooga, oo ay ku jiraan guddidii doorashada oo leh ammaan, oo leh ilaalin, oo leh adkayn, oo haddana sidoo kale loo wada sugayo in loo wada arko sanduuqaasi waxa ku dhaca marka doorashadu ay bilaabato. Waxaan sii hadli doonaa intaa doorashadu bilowmayso. Guddoomiyaha guddida doorashada Saadiq Abshir Garaad ayaa haatan waxaa u yeerayaa in si weyn loo wada shaqeeyo dhammaan, in markaasi la aamuso, shaqada ayaa bilowmi doonta. Dadweynaha ayaa la fadhiisanayaa oo waxaa aad loo fadhiisanayaa si ay markaasi sanqarta loo yareeyo iyo cagta. Waxaa bilaaban doonta qaab kale ay u shaqayn doonto guddida doorashada oo inoo sheegi doona. Waxaa si toosa aad nooga daawanaysaan Somali Channel. Waxaanu ku sugannahay xarunta golaha shacabka ee baarlamanka Puntland. Waxaan jecelnahay inaan guddida doorashada aan goordhow u wareejino mikrofoonka oo halkaasi fadhiyaan. Waa toddobadii xubnood ee guddida doorashada oo uu la socdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Siciid Xasan Shire. Haatan waxaa aragtaan taliyaha ciidamada Puntland ee xilliga doorashada Siciid Dheere, oo isaguna ay kala xog qaadanayaan xubno ka tirsan guddida doorashada oo markaasi arrimaha wanaagga iyo sii hagaajinta doorashada laga wada hadli doono. Waxaa sidoo kale jiri doona in halkan marka ay doorashadu dhacdo la isugu hambaliyeyn doono oo ay ka dhici doonto doorasho taariikhiya oo si weyn abayaasha caalamku ay indhaha ugu soo hayaan. Waxaa ugu weyn ee la wada fiirinayo waxa weeye oo murashax kasta uu fiirinayo waa xildhibaanada 66 ah ee halkan fadhiya, kuwaasi oo la eegayo dareenkooda iyo sida ay wax u codaynayaan. Dadka go'aanka gaaraya waa 66 xildhibaan, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay nidaam qabaliya oo ay tahay maamul ay samaysteen beelo isu tegay, islamarkaasina xildhibaanada halkan jooga waxaa soo xushay cuqaasha Qaab beeleed iyadoo lagu soo xulay, sidaasi darteed ayay halkan ku yimaadeen 1998dii ilaa iyo haatanna Puntland maamulkeeda sidan baa lagu soo dhisayey. Waxaana dowlad kasta oo timaada laga filanayaa inay sii wado nidaamka dimuqraadiyadda oo ka mid ah howlaha u yaalla madaxda imanaysa. Si kastay tahayba, doorashada halka ka dhici doonta qofka ku soo baxa waxaa u awli doona howlo adag oo ay ka mid yihiin shaqooyinkii oo halkiisa laga sii wado, arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaha jubbooyinka oo Puntland markaasi loogu kala aragti duwanyaha, arrimo kale oo ku saabsan gobollada Puntland ay sheegtay inay ka maqan yihiin qaybo ka mida. Waxyaabaha kale ee shaqooyinka u yaalla waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland oo mar walba halkan doorasho ka dhacayso murashaxiinta ololeynaya ay ku ololeeyaan in hadday soo baxaan ay dimuqraadiyadda iyo nidaamka ay hirgelin doonaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii socoto arrinta tan taariikhiga ah oo haatan dhacaysa 15kii sane ee ugu dambaysana maanta oo kale sidan oo kale loo kulmayey, sidan oo kale loo tartamayey, la isu hambalyeynayey, la isdooranayey. Weli waxaad nagala socotaan xarunta golaha shacabka ee baarlamanka Puntland ee Garowe. Waxaanu ku jirnaa daqiiqadii ugu dambaysay wax yar ka hor intaysan bilaaban doorashadu. Faysal Khaliif Barre oo dad badan soo xog waraystay ayaa ila taagan. Faysal, see wax u socdaan?
Aad iyo aad bay u socdaan. Haddeer hawsha waxaa la wareegi doona guddiga, mikrofoonkana waxaan u rari doonaa dhanka guddiga, halkaasay kala socon doonaan haddii eebba idmo. Waxaan rajaynaynaa in daawadayaasheeda meel kastoo ay joogaan, insha Allah bismillaahi kariim, ay qayb fiican oo sharaf leh ka qaadan doonaan oo ay goobta joogi doonaan dhacdo kastoo dhacaya. Annagoo mar kalena u mahad celinayna shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Doorashadan dhacaysa dowladdii ku timaada, ama hadday tii hore soo laabato ama hadday mid kale timaado, shaqo maxaa u taal baad oran kartaa?
Aad iyo aad iyo aad shaqo u badan baa u taalla, aad iyo aad shaqo badan baa u taalla. Shaqooyinka u yaalla haddii aan eego arrimaha gudaha, waxyaabaha ugu muhiimsan ee u yaalla waxaa ka mid ah nidaamkan oo ay dadku ku daaleen sidii looga gudbi lahaa. Waa shaqo weyn oo dadka u taalla oo loo gudbo nidaamka dadku ay si xora usoo dooranayaan, waayo dadka maanta magaalooyinka iyo meelaha badan ee kale ee Puntland jooga goobtan ma wada joogi karaan. Waxay xaq u lahaayeen inay codkooda dhiibtaan oo qof walba uu meesha uu ka codan kara ka cotaan. Hawshaas waa hawl aad u muhiim. Hawsha kale u taalla waxa weeye hawsha amniga, oo iyadu hawsha koowaad, hawsha labaad, hawsha saddexaad intaba noqonaysa in la sii xoojiyo. Hawsha kale ee muhiimka ah ee doorashadan lafdhabarka u ah waxa weeye in Puntland midnimadeedii sidii looga shaqayn lahaa iyaduna ay noqoto hawl aad weyn. Marka hawshaas afraad ee markaas taallaana waxa weeye in xidhiidhka federaalka iyo dhismaha shuruucdii ay ku wada shaqayn lahaayeen dowladaha federaalka ku midaysan iyo dowladda dhexe oo aan haba yaraatee dhisnayn, iyana waxa weeye hawl kale oo aad u adag. Arrimaha jubbooyinku federaalkay ka mid tahay. Haddii la dhiso nidaamka federaalka, shuruucadda federaalka af ahaan buu ka dhisan yahay, dastuurkuna wax badan baa ka dhiman oo dastuur ay ummadda u codaysay maaha. Waxa kale oo basiga wixii lagu wada shaqayn lahaa haddii federaal la noqdo, maxaa lagu wada shaqaynaya? Dakhliga guud Puntland maxay ka helaysaa? Dakhliga Puntland ka soo baxa maxaa federaalku helaya? Maxaa ciidamada maxay xukumayaan? Maxaa waxaasoo dhan baa yeela, shuruucdaasoo dhan baa maqan. Markaa shuruucdaasoo dhan baa noqon doonta iyana hawl adag oo u taalla. Hawlaha kale ee muhiimkana waxa weeye sidii laysla jaan qaadi lahaa guud ahaan markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore salaan kadib, halkan waxaa saaka fadhiya 66 xildhibaan oo ah golaha wakiilada Puntland. Cid ka maqan ma ay jirto, waa dhan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo oo kooramku uu dhan yahay, xildhibaanada dhan yihiin, shirkuna furan yahay, waxaan ku darayaa marka hore Ilaahay baa mahad leh, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadnaqo waxaan horta ku horumarinayaa aayadihii Qur-aanka, maadaama aan dad muslima nahay, shir kastana in lagu furo ay tahay, xogeyntaan dib ugu celinaya.
Sheekh Daahir Cabdi baa ummadda u dooratay inuu kelmadda culimada u yidhaahdo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka soo xaadiray oo murashaxiinta iyo martida iyo isamada iyo culummada iyo dadweynaha iyo xildhibaanada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta madashan waxaan isugu nimid in ma aragti lagu doorto madaxweyne. Marka kulankan oo kale waxaa laga maarmaanaya Ilaahay inaan xasuusnaano. Qof kasta waa inuu Ilahay xasuusnaado. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Ogaada, geeridu wayna saaran tahay, nin kasta geeri baa ku saaran. Nin ma aragtay qabriga kula galayaana ma jiro. Marka dhammaanteen Ilaahay aan ka baqno. Qiyaamahana qalbiga saliimka ah oo Ilaahay ku xidhnaa, oo nabiguna yidhi sala allahu calayh wasalam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Waa qalbiga. Hadduu hilibkaa yidhi fasahaadana, inta kalena waa fasahaadaysaa jidhka. Qalbigaas waa ka markaa dadka khayrka tusa, wanaaggana ka nahiya marka jidkiisa la maro. Marka Ilaahay aan ka baqno. Hadalku waa kooban yahay, hadal badan meesha loogama baahno. Intaasaan ma aragtay iyo kelima aan ku darayo murashaxiinta. Waxaad gasheen ballan, qofka halkaa ka soo baxa inaad adeecaysaan, ballankaa fuliya. Ilaahayna waa inagu muraaqabaynaya subxaanahu wa tacaala, ummadduna way inila socoto, waa layni og yahay. Ballankaa inaad fulisaan weeye. Ninka ku soo baxa oo madaxweyne ka noqda Puntlandna waxa mas-uuliyo weyn baa saaran. Waxaa laga rabaa inuu ummadda kulmiyo, wanaag iyo khayrna u sheego. Hadalkiisa uu ka soo u horreeyo uu bilaabo, uu dadka uu khudbad u jeedinayo inay ahaato khudbad ummadda isu keenta, walaalaysa, isu soo dhowaysa. Sala allahu calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan microphone kusoo dhaweynaya guddoomiyaha golaha wakiilada si uu kelmad dardaarana halka kan uga jeediyo xildhibaanada iyo dadweynaha la socda ama kuwa halka jooga ama dhegeysanaya Puntland iyo Soomaaliya caalamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ken. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha shacabka, musharaxiinta ay ka mid yihiin madaxweynihii xilka haya iyo madaxweyne ku-xigeenka, isimada, hay-adaha marti sharafta oo inala jooga oo uu ka mid yahay Ambassador Nicholas Kay iyo Ambassador Michel. Waa Nicholas Kay waa wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay, Ambassador Michelna waa wakiilka Yurub, ambassadorka Etoobiya Wandimu, wakiilka IGAD Ambassador Maxamed Cabdi Afey, wakiilada safaaradaha Ingiriiska, Norway, Etoobiya iyo Spain, marti sharafta kale oo ku sugan madasha, dadweynaha ka soo qayb galay sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladdan, noocuu doonaba ha ahaado, dhammaantiin marka la isku soo daro, haddii aan cid ka tegey, dadka sharafta leh oo madashaan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib hawl adag bayna sugaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si nabada inoo ku dhammaato oo hufan. Waxaana ku faraxsanahay sida looga soo qayb galay iyo cid kastoo ka soo qayb gashay. Warka badin mayno, natiijadii baynu sugaynaa doorashadaas halka insha Allahu ka dhici doonta madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa lagu dooran lahaa. Ragga iga dambeeya baana ciddii calaf ku yeelata bay noqon doonaan. Nin walbii wanaag buu filanayaa, wax khayr baan u rajaynayaa dadka iyo dalka. Anigu intaasaan ku koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku wareejinayaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen yeerintii codadka ama ku dhawaaqidii cidda loo codeeyey magacyadooda. Natiijada guddoonkaan ka sugaynaa, bal laakiin bal sida ay wax u socdeen ka warrafaysa.
Waa arrin aad u xiiso badan oo wakhtigeeda iyo layaabkeeda iyo waayaheeda wadata. Waxaanad moodaa in musharaxiinta qaarkood aysan wax coda helin oo arrintaasi aad moodo in Aan wax coda helin, raggaas oo dhanna haba yaraatee aan cod helin.
Rag baa iska fadhiya oo wax badan helin.
Marka musharaxiinta ilaa hadda codad helay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 musharax baa ilaa haddeer codad helay. Natiijada ka hor dhici mayno, waxaan ka hor sugaynaa guddiga maadaama ay tahay arrin aad u xasaasiya haddana, laakiin waxaan qiimaynaynaa in dadka badidoodu ay haystaan natiijo Haystaan.
Oo isku mid ah.
Laakiin waxay significantka muujinaysa waxa weeye doorashada phase-ka labaad laftigeedu inuu khatar inay khatar
aad la isugu dhow yahay, waayo magacyada dadka la yeerinayay aad bay isugu dhow.
Marka la qiimeeyo, haddii la yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid la yidhaahdo ayaa laisku dhowaan karaya, laakiin haddii shakhsi shakhsi la yidhaahdo waxoogaa codada la isdheer yahay. Marka waxaan qiimaynaynaa haddii ay musharaxiinta isu guuraan oo ballantoodu ahayd inay isu soo guuraan ama dadka codka siiyey ay 66-ka xubnaan ay isku guuraan, arrintu waxay noqonaysaa arrin aad u adag bay noqonaysaa.
Wareegga labaad.
Wareegga labaadna waxaa laga yaabaa in ay inay dhammaato. Waa adagta wareegga labaad, waxay u badan tahay inay wareeg saddexaad geli doonto doorashadan, sida aniga aragtidayda ay la muuqata. Laakiin taasu ma aha mid kitaab ku qoran, waa aragtidayda shakhsiga ah, waana dhici kartaa in ay isbeddesho arrinta oo si kale ay noqoto.
Xiga waxaa inoogu xiga, waa aragnaa golaha wakiilada hadda, golaha qabanayay murashaxiinta wakiiladooda ayaa fadhiya, oo murashaxiinta wakiiladoodu waxa ay sugayaan in lagu dhawaaqo natiijada. Guddoonka ayaa natiijada tirsanaya. Waxaa lagu jiraa daqiiqado aad arrinteeda u adag tahay oo macnaha in la maqlo macnaha waxa weeye natiijada dhinaca murashaxiinta ayay ku adag tahay, oo murashaxiin badan ayaa fadhiya oo halkan u yimi inay ku tartamaan oo ay wax ku noqdaan doorashada madaxtinimada. Isla markaasina haatan doorashadu waa ay socotaa, codadkii u horreeyaa la tiriyey, wareeggii koowaad baa doorashada la tiriyey. Waxaan sugaynaa natiijada aan guddoonka ka sugayno iyo waxyaabaha inoo soo gudbiyo. Faysalow, doorashada sida haddii aan qiyaaso waxay ila tahay wareegga koowaad haatan inay ama siday tahayba saddexda ugu sarreeya ay soo bixi karaan.
Dabcan saddexda ugu sarreeya ee soo bixi karaa waxay laga yaabaa inay noqdaan saddex musharax oo la saadaalinayay in ay isugu iman doonaan wareegga labaad.
awalba
Laakiin muhiimaddu waxay tahay Marka saddexdaa musharax laga reebo, codadka kale ee ka maqan oo qiyaastii gaadhaya ilaa 14, 15 cod marka laga saaro ee saddexdaa mudane la rajaynaya inay soo baxaan, waxay noqon doontaa inay wareeg labaad galaan. Taasuna waxay muujinaysaa in doorashadu aad iyo aad u tahay doorasho u adag, xamaasadeeda leh, wakhtigeeda leh, arrimaheeda leh, lana saadaalin karin waxa ka soo bixi karaya. Mudanayaasha baarlamankuna waxaad moodaa waxoogaa inay muujinayaan inay musharaxiinta
Inay muujinayaan in musharaxiinta khudbadaha ku doorteen.
Aha.
Waayo waxaa moodaa magacyada la yeerinaya inay markii mid la maqlo, haddana ka kale la maqlayo, haddana ka kale la maqlayo. Mararka qaar way jirtaa xiriir inay magac hal magac lagu soo celceliyo, laakiin ujeeddada meesha jirtaa waxa weeye in ay xoogaa dadka aad u xamaasadaysan oo waxay la socdaan natiijada, qof walba rabaa inuu bal inta meesha lagu dhawaaqayo uu ka agdhowaado. Halkan murashaxiinta madaxtinimada weli waa fadhiyaan, murashaxiintu waa ay fadhiyaan. Waxaa moodaa in murashaxiintu ay tahay inay natiijadoodu ay saas noqoto. Kamaramaanada ayaan ka codsanaynaa inaad dadkana dhex maraya naga ilaaliyaan ama ay u sheegaan inay xagga kale ka maraan oo halkan ay u soo maraan. Waa mari karaan halkan, laakiin waxay noqonaysaa markaa, Faysalow, falaadhi cirka loo galo ninbau filo horeynu u niri.
Waxaa nagu soo biiraya Cabdinaasir oo isagu ka mid ah wariyayaasha u howlgalaya TV-ga Kalsan ka howlgala, maadaama TV-ga Kalsan iyo Somali Channel dhammaantood wada baahinayaan si wada jira.
ay wada baahinayaan, baahinayaan.
Cabdinaasir, ku soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Faysal iyo Jaamac Dabraani oo barnaamijka dabcan si toos inoogu daadihinayay. Waxaan sidoo kale salaamaya daawadayaasheeda telefishinka Somali Channel iyo si toos inooga daawanaya telefishinka Kalsan, oo aan si toosa barnaamijka nooga soo tubinayno hoolka baarlamaanka dowladda Puntland oo iminka si toosa uga socota doorashada madaxtinimada dowladda Puntland. Haatan waxaa soo isdilaaday wareegii koowaad ee doorashada, inkastoo hadda ay ku jiraan guddigii doorashada ee tirinta codadka, goordhowna ay ku dhawaaqi doonaan, lala filaya in ay sii bilaawdaan wareegyo labaad. Waxaan u ballan qaadaynaa dabcan daawadayaasheeda ama naga daawanaya telefishinada Somali Channel iyo Kalsan iyo sidoo kale idaacadaha kale SBC iyo Bar Kulan oo ku xiran barnaamijka si toos u qaadanayo inay inta doorashada ka idlaadayso aan sidaas ugu sii tebin doono. Dabcan saad Faysal iyo Jaamac aad ka warhayseenba, doorashadu waa la kala horeeya, inkastoo aanu kasii hordhacaynin, laakiinse guddigaa ku dhawaaqi doono. Balse waxaan filayaa inay wareegyada dambe ay kasii adkaan doonto tii hadda, dabcan saan hadda arkaynay inay kasii adkaan doonto saan filaya.
Waa tahay Cabdinaasir, maxaa lagu qiyaasi karaa sida doorashada ay u dhacday iyo hadda si u socoto?
Dabcan Jaamacow, dabcan ilaa hadda si habsami lagu socotaa, waa wax lagu dayan karaa saan aaminsanahay doorashada tan siday u socoto. Xildhibaanadii iyo howlka baarlamaanka iyo sidoo kale ciidamada asluubta aad bay hawsha u wataan.
Natiijadaan siinaynaa.
Waan soo noqonaynaa insha Allah.
Loo dhigay waa reer miyiga. Dee laba nin oo isdhinac fadhiyaa xaq bay u leeyihiin inay sheekaystaan, laakiin qof meel kale ka soo kacayo qof kale la faqaayo waxaa loo qaadanayaa inuu wax u sheegayo. Muraayadii dadkaas dooranaysan way ka soo horjeedaan. Marka waxaad ku dadaashaan in aan laydin soo dhexgelin dad shacbi, idinkuna inaan isgudbi karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, waxaan hadda soo jeedinaynaa tiradii codbixintii wareeggii koowaad ee xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Musharaxiinta aan halka ka xusini waa musharaxiintii aan cod wax codaan ka helin meesha. Marka Cabdilaahi Siciid Samatar wuxuu helay hal cod, Cali Cabdi Awaare saddex cod, Shire Xaaji Faarax afar cod, Maxamed Cabdinuur Xirsi lix cod, Cali Xaaji Warsame 12 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 13 cod, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud wuxuu helay 27 cod. Markaynu raacno nidaamkii doorashadaynu horeba u shaacinay xeerka, waxa musharaxiinta aana magacooda halkan ka xusin ma helin wax codad ah. Marka saasay ay u dhacday 11-ka afarta xubnood. Waxaa maqan afar musharax baana sheegin, afartaasu wareeggii hore wax coda ma helin. Sida xeerka doorashadu uu qorayo iyo habraacii doorashada aan faafinay, haddii wareegga hore xubin ka mida musharaxiinta uu ku guulaysan waayo saddex meeloodoo laba xubnaha golaha wakiilada guud oo ah 44 cod, waxaa jiraya wareeg labaad. Wareegga labaadna waxaa isugu soo gudbaya oo ku tartami doona laba saddexda musharax ee ugu codadka badan. Waxaynu wada ogsoonnahay musharax 44 cod helay inaanu jirin. Sidaa la ajligeed waxaynu u gudbanaa wareeggii labaad codbixinta, waxaana ku tartami doona haddii Ilaahay idmo Cali Xaaji Warsame oo 12 cod haysta, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo helay 13 cod iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 27 cod. Waxaan mar hore aan mudanayaasha ka codsanay dadweynahaba wax dhaqdhaqaaq ah oo aan guddiga ogeyn ama aanan fasixin meesha lama ogola. Ciidanka amniga waxaan ka codsanaynaa inay dhaqdhaqaaqa shacabka ay isha ku hayaan. Mudanayaasha, codbixin baynu ku jirnaa, olole iyo wax isu sheeg uu dhammaaday. Oo aad baan idinka codsanaynaa. Waxaan jecel lahay inaynu hawsha aynu toos u wadano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa xogayaha iyo agaasimaha maamulka. Ha soo noqdeen goobjoogayaasha goobahooda ay ku noqdeen inta aynu wareegga dambe aan gelan haddii Ilahay. Marka laga reebo saddexda musharax ee codadka wareegga dambe gelaya, goobtooda iyagu fadhiyayaan, intiina kale waad fasaxantihiin. Waxay bilaaban doontaa codayntii labaad ugu yaraana.
Natiijada wareegga hore ayaa daawadayaal dhammaaday.
Murashaxiintii 11-ka ahayd waxaa ka soo haray saddex murashax oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cali Xaaji Warsame. Guddida ayaa sheegay in saddexdan murashax ay u gudbeen wareegga koowaad ee doorashada kadib markii mid ka mida iyaga uu heli waayey saddex meeloodoo laba meelood tirada codadka ee baarlamanka oo dhan, taas oo ah inuu helo murashaxii heli lahaa 44 wareegga koowaad uu si toosa madaxweyne u noqon lahaa. Sidaa darteed, maadaama uu murashax codka intaa leeg helaya la waayey, ay noqonayso in saddexda ugu sarraysa ay u gudbaan wareegga labaad ee doorashada. Waxaa lasoo reebay oo keliya wakiilada saddexda murashax ee tartamaya. Kadibna waxaa sii socon doona oo bilaaban doona codayntii mar kale oo ah wareeggii labaad ee codaynta. Waxaad naga daawanaysaan TV-yada Somali Channel iyo Kalsan iyo warbaahinta kala duwan iyo Barkulan oo Soomaaliya oo dhana iyo idaacadda SBC oo Boosaaso aad naga dhegaysanaysaan. Daawadayaal, waxaan sugaynaa inaan wada gudagalno wareegga koowaad. Waxaa xusid mudan in wareeggii haatan dhammaaday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu helay, sida guddidu ku dhawaaqday, 27 cod. Waxa uu ahaa madaxweynihii dowladda ee shantii sane lasoo dhaafay. Islamarkaasi waxaa sidoo kaleo jirta in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu isna helay 13 cod, halka Cali Xaaji Warsame uu isna helay 12 cod. Dadka helay codadka ayaa ah dadkii la saadaalinayay inay suurtowdo inay heerkan soo gaaraan. Waxaana aad haatan loo gudbayaa wareegga labaad oo markaasi ay ku tartami doonaan saddexdooda murashax, oo haddii wareeggaasina mid ka mida uu heli waayo saddex meelood oo laba meelood codadka baarlamanka oo ah 44, markaasi ay noqonayso in haddana labada u sarraysa laysku celiyo.
Waxaan ku celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashadu arrintu caddeeyey baan sii caddaynayaa si cod khalad uusan meel inoogaga dhicin.
Waxaa xildhibaanada looga digayaa in cod khalad ah uu meel ku dhaco, in cod ay khaldamo ama warqad ay khaldanto, isla markaasina ay khalad ka noqoto ayaa murashaxiinta looga digaya.
Cali Xaaji Warsame, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, saddexdaasaad ka dooranaysaan. Koob iyo sideedda kale waxba haynagaga qorinina, sidii markii dhaweyd aad yeesheen aan codna u xumaanin. Waad ku mahadsantihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagula dardaarmayaa, maadaama liisku awl ahaa 11 oo murashaxiina, haddana saddex laga soo reebay wareegga labaad, saddexda soo hartay oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba Cali Xaaji Warsame, in markaasi saddexdaa qof ay u codeeyaan iyadoo loo sheegayo ama lagu wargelinayo inaysan taaban ama ayna meel kale wax ku qorin si uusan cod. Xildhibaanada ayaa loo yeeraya dadka loo codeeyey. See wax u socdaan, Faysal?
Waxay ku socotaa sidii in badan dadka saadaashoodu ay u badnayd. Waxay ku socotaa in wareeg saddexaad la galo. Wareeggan waxa uu kaga duwan yahay wareegyadii hore, haddii qof wahaldheeri, haddii qof cod dheeraado, waxa weeye wuu hadhayaa qofkaas.
Wareegga soo socda.
Wareegga soo socda waa wareegga ugu fudud ee musharaxu uu cod ku heli karo, waayo kala badh iyo hal qof oo dheeriya hadduu helo waa uu soo baxayaa markaas ninka madaxweynaha noqon kara. Hadda waxay muuqataa in Cali Xaajiyo ay salaamayaan ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Gaas iyo musharaxiin kale oo ku urursan. Waxaad u muuqataa in musharaxiintu
Tanaasulaad miyaa la samaynaya?
Tanaasulaad way adagtay in la sameeyo, sababtoo ah Muqdisho oo kale wixii ka dhacay doorashadii Sheekh Shariif, musharaxiinta hadhay waxaa la siiyey fursad ay ku hadlaan, laakiin halkan khibrad baa jirtay doorashada loo leeyahay oo musharaxiinta lama siinayo hab ay ku hadlaan, laakiin dhaqdhaqaaqaas iyo isu socodkaas iyo isalaamkaasu siglan waxa uu yahay xildhibaanadu inay is arkaan. Marka iyada laftigeedu waxa weeye
Xaggaan u wareegay miya? Waa example.
Waa codka oo hadalka, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida ay xildhibaanadu u fahmaan. Wareegan kalena wuxuu noqonayaa wareeg aan dhibco badan oo saas ah aan filayo inaan lagu kala qaadi doonin musharaxii soo baxaba. Wareeggii saddexaad ayaa la gelayaa. Natiijadii baan filayaa in hadda lagu yeedhin doono.
Natiijada la yeerin doonaa. Waxaa xusid mudan in 11-kii saddexdii ka soo baxday laba ka sii bixi doonta oo ay noqonayso markaasi arrin.
Natiijada ayaa daawadayaal lagu dhawaaqaya haatanna.
Codbixintii wareeggii labaad baa hadda inoo dhammaaday. Tirintiina kulligiin goobjoog, tirintiina goobjoog baad ka haydeen. Waxaan rabnaa inaan sheegno sidii loo kala helay codbixintii mudanayaasha baarlamaanku ay bixiyeen saddexdii musharax ee wareeggii labaad soo gudbay. Mudane Cali Xaaji Warsame wuxuu helay 16 cod. Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 18 cod. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 31 cod. Codna waa xumaaday oo mudanayaashii arrintan kala dardaarmaa mid ka midi wuxuu sameeyey mudane laga soo musharax wareeggii hore ku hadhay buu magaciisa ku qoray Cali Cabdi Awaare. Warqaddaas waa xumaatay. Saa la ajligeed, maadaama aan jirin musharax 44 cod helay wareeggan labaadna, waxaynu u gudbanaa wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad codbixintu waxay u dhacaysaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo 31 cod haysta iyo mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haysta 18 cod. Mudanayaal, waxaan mar kale ku celiyaynaa dhaqdhaqaaq iyo hadal lama ogola. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay xasiloonidii markii hore nagula shaqaynaya nagula shaqeeyaan. Waxaan ku wareejinayaa xoghaynta, waxaadna inoo bilaabaysan haddii aan la idmo xildhibaanada iyo codbixintii wareegga saddexaad. Waxaan dardaaran mar kale odhanayaa, hadda waxaa isu soo hadhay laba musharax. Hadda musharaxii Cali Xaaji Warsame kuma jiro tartanka haddeer. Labada musharax warqaddu waa warqaddii, codbixintuna waa sidii. Waxaa la kala codaynayaa oo keliya mudane Gaas iyo mudane Faroole. Musharaxiinta kale ee liiska ku jira waxba laguma qori karo.
Daawadayaal, waxaa dhammaaday tirinta codadka wareegga saddexaad ee kama dambaysta ah ee lagu kala saarayey murashaxiinta tartamaysa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan sugaynaa natiijada in lagu dhawaaqo, natiijada in lagu dhawaaqaan sugaynaa.
Waxaa dhammaaday wareeggii saddexaad. Waxaynu ka soo gudubnay tirintii codadka. Sida xeerka doorashada iyo habraaci doorashada aanu dejinay uu qabo, ku dhawaaqista natiijada kaba dambaysta ee ciddii ku guulaysatay waxaa ku dhawaaqi doona guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Isaga ayaan ku wareejin doonaa. Waxaan jecellahay inaynu xasiloonida ilaalino sidii aanu marar badan ku celinay. Aad dhegeysi wacan. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Gudoomiye, 30 waa Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 33 ayaa cod xumaaday. Sidaa la ajligeed waxaa jegada madaxweynaha Puntland ku guuleystay maadaama cod haldheeriya ku kala baxayeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Natiijada sana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.
Waxaan ku dhawaaqaynaa haddii Alla idmo natiijadii doorashadii howlka Golaha Wakiilada Puntland ka socotay maanta oo bishu ay tahay 8-dii Janawari oo loogu tartamayey madaxweynaha Puntland oo 5ta sano oo soo socota ah. Natiijadii doorashaduna sida tanay u dhacday. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu helay 32 cod. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu helay 33 cod. Hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa madaxtinimada Puntland 5ta sano oo soo socota ku guulaystay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inoo daaya sacabka, inoo daaya sacabka, inoo daaya u kaadsa wax yar inoo kaadiya. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka hore madaxweynaha xilka ku guulaystay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka ku xigana waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynihii xilka hore waahiyey Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Ku soo dhowow madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore xildhibaanada sharafta badan
Nimankaas kartaa ka leexiya ninkaa.
ee igu aaminay xilka 15-ka 5ta sane soo socota ee dowladda Puntland. Intii ii codaysay, intaan ii codaynba waa waxa weeye waa xildhibaanadaydii sharafta badnaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka ee ku qabtay kuna dadaalay inay doorashada u dhacdo si xor ah oo xalaal ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ee 5tii sane ee lasoo dhaafay ku soo hogaamiyey dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa leadershipkiisa iyo hogaamintiisa. Wuxuuna hadda ka dambeeya noqonayaa oday Puntland ayuu noo ahaanaya insha Allah. Hadalka inaan ku dhalaada ma rabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda meel walbay joogaanba. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin taageeradiinnii aad igu taageerteen inaan isu soo taaga xilkan. Meel baad oo joogtaanna waan salaamaya, waan mahadsantihiin. Walaalayaal, waad ii aaminteen inaan qabto xilkan 5ta sane ee soo socota. Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan idinkugu shaqeeyo xilkan aad igu aaminteen, una gubto waajibkan sida uu farayo dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar Puntland 5ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Marankana waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka u horreeya mahad waxaa iskale Ilaahay, marka xigana xildhibaanadii iyo xukuumaddii ila soo shaqeeyey 5tii sano oo aan joogay Puntland madaxnimadeeda aan hayay, iyo shaqaalihii sida daacad iyo ciidamadii sida daacadda ah dalka uga shaqeeyey anigana ila shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuud ahay sida fiican oo dimuqraadiyaddu ku jirto oo dalkan aan ku soo hoggaaminay, oo cid kastoo ka shikisanayd oo lahay waxbaa la boobaya, waxbaa saa la samaynayaa, laga bilaabo wakhtigii nidaamkii axsaabta badan au joogsaday oo nidaamkayagii hore oo traditionaalka ah aan u soo wareegnay ilaa hadda sidii aan ku soo wegnay sida ay ku dhammaatay maanta natiijadu. Walaalkay Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynayaa guusha uu ku guulaystay maanta. Waxaana rajaynayaa inuu dalka ku hoggaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyadoo si ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna tan Soomaaliyeed oo dhan, shacabkana ilaalinaya midnimadiisa, cadowgana la diriraya intii aan annaba la diriri jirnay iyo wixii kaloo soo bixi karaba. Waxaan ka codsanayaa ee intii ila soo shaqaysay oo weli xafiisyada joogta inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan si dalku hore ugu maro. Waxayna ka dhexeeyaa waa dalka inuu sii jiro iyo nidaamka aynu doorannay. Dadku way isbeddelayaa, hadba qof baa imaanaya. Cabdiweli isagana waa la beddeli doonaa, cid kalaa imaan doonta haddii Ilaahay idmo, sidaasay ku soconaysaa. Laakiin waxaa harayaa waa dadka iyo dalka iyo nidaamkeenni iyo waxaynu doonanay taasa ah. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa dadka halkan ka soo qaybgalay maanta ee diblomaasiyiinta beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si wanaagsan noola shaqeeyey, markastana naga warhayey nidaamkan suu ku soconayo, isagoo wakiilka ah siyaasadda iyo Qaramada Midoobay, iyo diblomaasiyiinta oo ka socda dowladaha reer Yurub iyo dowladaha deriska ah, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo IGAD oo halkan safiirkii Soomaaliya loogu soo magacaabay uu joogo, iyo dowladaha kale oo maanta halkan nagu weheliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii wadaadadii iyo culimaadudiinkii sida fiican u soo shaqeeyey, isimadii hawsha fiican soo qabtay iyo dadweynaha reer Puntland dhammaantoodba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hala fadhiisto. Waxaan ku soo dhoweynaynaa mikrofoonka. Raalli ahaada, waa waqti kooban. Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. May waa ku xejinayaa bas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahad Ilaah maantay inay ku dhammaatay Nabadgelyo. Waad ogeydeen 5 sano ka hor sidaan saan Cabdiraxmaan iyo anigu u tartannay, Cabdiraxmaanna ay beddelay. Maantana waxaa dad badan ay ku lahaayeen Puntland dhibaataa ka dhici doonta, Puntland waxbaa ka dhici doona. Waad u ogeydeen 20kii beri u dambaysay adduunyadoo dhan way ka hadlaysay. Waa mahad Ilaahay inay saas ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa dowladdii hore wax badan bay qabatay. Cabdiweliow, wax badan baa ballan qaaday, waa kaa sugaynaa. Ayaamahan dhan waxaasaad keenay, waxaasaas ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad keentid shaqo fiicanaad qabatid. Waa mahadsantihiin baarlamaanka iyo dadkoo dhan.
Waa mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa wakiilka xogayaha guud, Nicholas Kay.
Your Excellency, Mr. President-elect of the Puntland State of Somalia, Your Excellency, former President Farole and former President Ade Musa, Honorable Mr. Speaker of the Parliament and Honorable Deputies, Excellencies, members of the Diplomatic Corps, respected traditional and religious leaders, members of civil society and the media, ladies and gentlemen.
Mudane madaxweynaha la doortay, mudane madaxweynayaashii hore ee Puntland, Faroole Cadde Muuse, xildhibaanada, diblomaasiyiinta, culimaadudiinka, isimada iyo dhammaan dadka reer Puntland.
Assalamu alaikum. Sabah wanaagsan. It gives me great pleasure to be with you on this exceptional day on which you have elected the fourth President of Puntland in 15 years.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinla joogo maalin taariikhi ah oo aad ku doorateen madaxweynihii afraad ee Puntland muddadii 15kii sano ee lasoo dhaafay.
This morning I woke up in Garowe and I saw the sun rising over a Puntland which is at peace and full of hope.
Saaka waxaan ku soo kacay, buu yidhi, magaalada Garowe, waxaanan arkay qorraxdu ku soo baxday Garowe oo nabad ah kana buuxda, buu yidhi, rajo weyn oo ay mustaqbalka ka qabaan.
It does me good to breathe the fresh air of Puntland, peaceful and politically advanced.
Waxaa aad iyo aad sharaf iigu ah, buu yidhi, in aan sii afuufno hawada ee rajada weyn ee nabadgelyada iyo horumarinta ee Puntland.
Today I speak on behalf of the United Nations and the international community represented here by the Special Envoy for IGAD, the Special Envoy for the European Union, the Ambassador of Ethiopia, and representatives from Norway, the UK, and Spain.
Maanta waxaan ku hadlayaa magaca Qaramada Midoobay iyo dhammaan magaca beesha caalamka oo ay halkan joogaan ayna matalayaan ergeyga gaarka ah ee beesha European Union, ergeyga gaarka ah ee IGAD, safiirka Etoobiya iyo matalayaasha ka socda waddamada UK, Spain iyo Norway.
On behalf of the international community, I'd like to congratulate the President-elect, President Abdiweli, and I would like to
Congratulate former President Farole on the very dignified and proper manner in which he has conducted the election and the conclusion.
Anoo ku hadlaya magacooda, waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo madaxweynaha la doortay Cabdiweli iyo madaxweynihii hore Faroole sida sharafta leh ee karaamada leh ee uu qabtay hawshii doorashada iyo sida maaragtay sharafta leh ee maanta uu ugu hambalyeeyey madaxweynaha la doortay.
And I applaud the deputies, the Speaker, the deputy speakers, the election committee. I think you have all done a very, very fantastic job and a great example to the rest of Somalia. Thank you.
Waxaan kaloo jeclahay inaan u hambaliyeeyo xildhibaanada iyo guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada iyo dhammaan dowladda. Waxa aad qabateen howl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo tusaale u noqon karta dhammaan Soomaaliya oo dhan.
And I also thank very much the traditional titled leaders and elders for the important role they have played. Thank you.
Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo doorka muhiimka ah oo ay ciyaareen isimada Puntland. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
And also the Conflict Resolution and Reconciliation Committee for their work.
Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo guddiga khilaafaadka, hawsha ay ayaguna sameeyeen aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin.
And I would like especially to congratulate and recognize the work of General Said Dere and the security he has provided throughout this time.
Waxaan si gaara u doonayaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Siciid Dheere oo si aad iyo aada u sugay nabadda Garowe.
And also, I would like to congratulate all the people of Puntland for this extraordinary day and this great example of political development you have shown.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan maaragtay u hambalyeeyo dhammaan dadka reer Puntland oo muujiyey bisayl siyaasadeed oo tusaale u ah Soomaaliya oo dhan.
And finally, today is the beginning of 5 years of hard work for the government of Puntland. I would like just to share three wishes and aspirations that the United Nations has for these 5 years.
Maanta waxaa ka bilaabanaysa howl aad iyo aad u culus oo la doonayo inay 5ta sano soo socota dowladda Puntland ay maaragtay ay qabato. Waxaan anigu un jeclahay inaan idinla wadaago saddex waxyaalood oo aan jeclaan lahayn in ay dowladda qabato.
Firstly, we really hope the government will deliver what the people of Puntland need and aspire to: economic growth, stability, jobs, public services, health, education, etc. The United Nations and the international community will stand with you to try to help you deliver what your people need.
Marka ugu horreysa, waxaan rajaynayaa inay dowladda Puntland ay qabato waxa ay dadka Puntland doonayaan oo ah nabadgelyo, horumar dhaqaale, shaqo abuur, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Waxaanan idiin caddaynayaa in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay garabkiina istaagi doonaan in intaasoo dhan dadka reer Puntland loo qabto.
Second, I hope you will deliver what Somalia needs. And Somalia needs a strong Puntland playing a strong role in a federal Somalia. Puntland is leading the way, and you need to work with Mogadishu.
Marka labaad, waxaan rajaynayaa in ay dowladda Puntland qabato dadka Soomaaliyeed oo dhan u qabato In la helo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo nabad ah oo federaal ah. Puntland ayada ayaa hogaaminaysa nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la doonayaa inay dowr muhiim ah oo miisaan leh ka ciyaarto siday Soomaaliya ku gaari lahayd federaal.
And thirdly, I hope you will deliver what the world wishes, which is to see you develop democratization and one person, one vote, so that your elders and your traditional leaders can rest and the people next election can decide. And I hope that in the next election we shall also see far more women elected and a far greater role for women in the political process. Thank you.
Arrinta saddexaad oo aan rajaynayo waa waxay dunidoo dhan doonaysa oo ah in si degdeg ah loo bilaabo nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland si doorashada soo socoto loogu doorto qof walba codkiisa, si loona siiyo isimadayna in ay nastaan, hawshana ka nastaan. Baarlamaanka soo socdana waxaan rajaynayaa in dumar intaa ka badan ay ku jiraan, dumarkuna loo oggolaado loona laguna caawiyo inay dowr muhiima ka ciyaaraan siyaasadda Puntland.
Those are my three wishes and aspirations as the United Nations, but this is a Puntland process. You are in charge of your future. This is your state, your government, and my views are just the wishes of a well-wisher for Puntland.
Arrintaasi waa arrinta aan caalamka, bulshada caalamku ay jeclaan lahayd ayna rajaynayso, balse arrinta iyo go'aanka iyo masiirkaba idinka ayaa iska leh. Waa go'aankii reer Puntland, waa masiirkii reer Puntland. Arrimahan hadda idinla wadaagaya waa qof wax wanaagsan u rajaynaya inay Puntland gaarto, waana rajaynaynaa in arrimahaas oo dhanna la keeno haddii Ilaah yidhaahdo lana qabto.
So today I shall stay in Garowe and I shall watch the sun set. I think all of you tonight should sleep eventually. And you can sleep proud of the example you have set. Proud and confident that Puntland and all of Somalia are marching towards peace, towards reconciliation, democracy, and prosperity in the years to come, and the United Nations will be with you every step of the way. I thank you.
Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan seexan doonaa Garowe. Idinkana xildhibaanada waxaa idiin rajaynayaa caawa inaad seexataan, kolley hurdo waa u baahan tihiin. Waxaanan maaragtay waxaanan idiin rajaynayaa inaad ku seexataan kuna soo kacdaan nabad, idinkoo maaragtay una seexday caawana ku seexday idinkoo aad iyo aad ugu faraxsan, maaragtay proudna ku ah tusaalaha aad tusteen u muujiseen Soomaaliya oo dhan oo ah nabadgelyo, dib u heshiisiin, dimuqraadiyad iyo si xora in laysu doorto. Waana mahadsantihiin.
Thank you very much indeed, and I'm sorry I've been a bad diplomat. I've spoken far too long. Today is your day, and I thank you very much for sharing it with us today. Thank you.
Aad baa u mahadsantihiin, igana raalli ahaada haddaan noqday diblomaasi aan wanaagsanayn oo waqti badan hadlay. Maanta idinkaa iska leh, waadna ku mahadsantihiin.
Waxaan ku wareejinayaa way tahay, waa mahadsan yihiin dhammaan khudbadihii. Waxaan ku wareejinayaa guddiga doorashada si ay noogu sheegaan hawshu siday noogu sii socon doonto haddii Alla idmo.
Mudanayaal marwooyin, waxaa inoo dhammaaday doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, waxaanu ka soo gudubnay, waxaynu geli doonaa doorashadii madaxweyne ku-xigeenka. Intaynaan gelin 30 daqiiqo oo jimicsi iyo salaad aan soo tukano.
Daqiiqad laguma dari karo. Macnaa 30 daqiiqo waxaynu gelaynaa doorashadii madaxweyne ku-xigeenka. Aad baad u mahadsantihiin.
Dadkan diidan soo istaaga, soo istaaga. Garaadkeygii soo istaajiya. Waxaan joognaa xarunta golaha baarlamanka ee Puntland. Doorashadii ayaa dhacday, si wanaagsan oo qurux badan baa wax la isku wareejiyey. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa noqday madaxweynaha Puntland. See Gar Cabdilaahi Cali, afhayeenka ismada Puntland baa tahay, see u aragtaa arrintan meesha ka dhacday maanta? Maxaa dareenkaagu see yahay?
Aad iyo aad buu dareenkaygu u wacan yahay. Sababtu waxa weeyaan walwal badan ayaa jiray oo caalamka iyo Soomaalida labadaba ku jiray Puntland inaan doorasho ka dhici karaynin ama dhibaato imanayso. Doorasho nabad ah oo xalaal ah ayaa ka dhacday, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynayna.
Waa tahay, maxaad odhan kartaa Soomaalida inteeda kale hadday arkeen sida wax u dhaceen?
Ku dayda wixii Soomaali wanaagsanna gacan siiya, saasaan dhahayna.
Waa tahay, waa mahadsantahay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a cuqaasha ayaa ila taagan oo weli ka hadlaya doorashadii sida u dhacday. Qaar ka mid a isimada ay magacaaga ku bilow.
Suldaan Abshir Axmed Jibriil. Aad iyo aad baan u faraxsannahay Puntland doorashada maanta meesha ka dhacda oo dimuqraadiga ah. Puntlandna insha Allah waxaan u rajaynayaa guul, waana caado isaga leedahay Puntland inay ka shaqayso waxgaradkeedu iyo inay ka shaqayso nabadda, inay ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay cadaaladda ka shaqayso. Aad iyo aad baan u ammaanayaa madaxweynihii hore iyo kan haddeerna. Kan haddeerna waan soo dhowaynayaa, kii horena waa ammaanaya wuxuu qabtay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xaggiinna saxaafaddana warkaa qabateen.
Aad baa mahadsantahay. Soo koob, soo koob.
Waa Suldaan Cabdulaahi Saalax Jeenacad. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha xilka loo doortay Puntland. Dadka iyo dalka dadku waxay ku deeqdaan nabad. Waxaan u sacyeynay nabad, si guul iyo xushmad iyo wanaag leh bay lagu doortay. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga, waana u qalmaa. Kii horetana waxaan ku soo wajaynaynaa nabad iyo barwaaqo.
Dareenka murashaxiinta, dareenka murashaxiinta siinayna.
Aad baad u mahadsantihiin.
Dareenka murashaxiinta siinaynaa. Cabdiweli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Dareenkaagu see yahay?
Waxaa aad iyo aad farxad u ah in rag fara badan oo musharaxiina wax badan keenan uu ka mid yahay Cali Xaaji oo hadda ila jooga iyo Cabdiweli ay isu soo hareen Doctor Faroole. Waxay noqotaba waxaad mooddaa isbeddelka jira inuu ku saamaysnaa weliba rag fara badan oo ay hawshaan si wanaagsan uga shaqeeyeen, meeshana tanaasullo fara badan oo ay ka dhaceen. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cali Xaaji, waxaan ugu mahadnaqayaa Doctor Faroole oo laftigiisu si sharaf leh u tanasulay. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana u rajaynaynaa dhammaan reer Puntland inay noqdaan maanta dad wada jira oo isbeddelkan ka faa'iidaysta oo demonstrationkii iyo wixii loogu baaqayay ay ugu baaqayeen ragga iyagii musharaxiinta ah oo ay qayb ka qaataan. Haddana waxaan jeclahay musharax Cali Xaaji inaan kugu soo dhoweeyo.
Cali Xaaji Warsame waa murashixii wareegga labaad u soo gudbay ee saddexaad dhinaca madaxweynaha u tartamayey. Dareenkaagu see yahay?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta meeshan waxaa ka dhacday doorasho xalaala oo xor ah. Maalinta aan isku dhawaaqay doorashada waxaan idhi Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xola oo xalaalah. Maanta waa ka dhacday, natiijada waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha cusub Brofesor Cabdiweli waa u hambalyaynaynaa. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku faraxsannahay haddaan reer Puntland nahay maantay inaannu muujinnay doorasho xor ah oo fiican oo nabad ah.
Dadka aad ula socday doorashada, mar baa jirtay wareegga saddexaad loo gudbayay oo aa salaamtay Gaas. Ma saamayn baa ku lahayd Gaas guushiisa?
Kama jawaabi kara taas.
Maxaad ka ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee aad u daawanayay doorashadan? Maxaad odhan kartaa? Tusaale noocee noqon kartaa?
Waxaan odhan karaa inay Puntland ku kalsoonaadaan, inay dalkooda ku kalsoonaadaan. Dalkeenna waa ka shaqaynaynaa, annagu dalkaannu joognaa, Yurub ku noqon mayno, meel kale aadi mayno, halkaanaan ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa 5 years time Puntland doorashada in lagu garo barnaamijka xisbiyada badan. Still dhallinyaraan nahay, mar labaad baan soo geli karnaa. Waxaan ka dalbanaya dhallinyaradii taageertay inaanay niyad jabin.
Markii kugu horreysay ahayd siyaasadda saan ogsoonahay intaan kaa aqaano, haddana ninkii saddexaad baa noqotay oo soo baxay. Si arrintaas maxaa loo ah?
Arrintaa waxay muujinaysaa dareenka dhallinyarada Puntland oo ay rabaan inay doorkooda qaataan.
Ay doonayaan inay waddanka maamulkiisa iyo taladiisa ka qayb qaataan. Waxaan rajaynayaa inaan maanta niyad helaan. 5 sano kabacdi waa tartamaynaa, waana guulaysanaynaa. Puntlandna maanta waa guulaysatay, berrina waa guulaysan doontaa insha Allah.
Mudane, waxaan rabaa inaan ku weydiiya su'aal dhanka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa tahay shakhsi lagu tilmaamo inuu dhaqaalaha aad u yaqaano. Doodaadii siyaasadeedna waxay u badnayd inaad arrimaha dhaqaalaha wax ka qaban doonto. Haddiiba madaxweynaha cusub oo dad badani ay saadaalinayaan inaad isku dhinac ahaydeen uu ku doorto inaad la shaqayso, ma la shaqaynaysaa?
Wallahi arrintaasi waa arrin mustaqbalka ah, laakiin waxaan soo dhoweynaynaa isbeddelka maanta dhacay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu doorto dad aqoon u leh dalka iyo dadka oo ma taqaannaa garanaya dhaqaalaha, oo Puntland maanta meeshay marayso dhaqaale ahaan, amni ahaan, midnimo ahaan ka soo celin kara. Diyaar baan unahay inaan la shaqayno, diyaar baan unahay inaan waddankaya wax ka qabanno, midnimadii ka qayb qaadanno, dhaqaalaha soo celintiisa ka qayb qaadanno, waddanka soo kobcintiisa ka qayb qaadanno, amniga ka qayb qaadanno, security ka qayb qaadanno. Puntland waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa ka shaqaynanaa insha Allahu. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu xoogga saaro midnimada, dhaqaalaha iyo nabadda.
Waa tahay, soo kokooba, qurbajoogtaa ka mid tahay iyo xildhibaankan isna qurbajoog ka mid yahay, qurbajoogta siyaasi aad baa wax u dhaqdaa dhinaca siyaasadda, waana la socotay.
Waxaan leeyahay hambalyo iyo guul. Waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay madaxweynaha cusub, mudane Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Puntland oo dhan. Waxaan kaloo guul iyo wanaag iyo sharaf u hayaa madaxweynihii hore oo xilka ku wareejiyey una hambalyeeyey madaxweynaha cusub si qadarin iyo qaymayn mudan. Puntland waxay khaas ku tahay maanta inay joogaan laba madaxweyne oo xilka ka fadhiisa oo si nabadgelyaa u jooga. Gobol kaloo Soomaaliya kama jirto. Waa arrin lagu farxo. Marka anigu Xaamid Ismaaciilah, qurba joog baanahay. Waxaan ka nimi dhul laga codayo oo electionku macno ka leeyahay. Hal cod baa lagu kala guulaysa. Waxaan u sheegayaa dadkayga inay ku talagalaan oo xoog saaraan inay codkooda dhiibtaan si ay cidday rabaan u doortaan. Waana u hambalyaynayaa Puntland. Saaxiibada iyo dunida daclada joogtana waxaan u farayaa maanta inaannu masiirkii Puntland, dhulkayagii, dadkayaga goobjoog ka nahay oo ku faraxsannahay waxa ka dhacay. Aad baan idiin soo dhaweynaya, waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Qurbajoogta ayaan weli ku guda jirnaa. Magacaaga ku bilow.
Cabdirashiid Maxamed Shirwac, Baylod Shirwac. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan safar dheer oo Scandinavianka ugu imid inaan xaqiiqda Puntland ogaado. Maantayna Puntland guul bay gaartay, beesha caalamkana goobjoog bay ka ahayd. Aad baan u faraxsanahay. Anigoo walaalkay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa ninka aan taageersanaa. Maantayna farxad bay ii tahay. Dadkana aad farxadda inay la qaybsadaan dadka qurbajoogta ah ee dibadda jooga eena daawanaya. Puntland Soomaaliya waxay u tahay muraayadii. Marka Puntland way tallaabsatay, ha lagu daydo. Soomaaliyana wadajir, Jubbaland, Somaliland, Galmudug, Xubin iyo Xeeb, dowladda federaalka, kulli walaalaa leeyahay, ehel baa leeyahay, gacmaha la isqabsado. Guul Puntland.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Jibriil baa ii soo socda, laakiin Cabdilaahi Dheere, see u arkaysay dareenkaaga maanta see ahaa?
Wallaahi aad baa ugu faraxsannahay haddii aan nahay dadka u dhashay reer Puntland. Ummado badan waxay saadaalin hayeen inay Puntland isqabsanayso, inay Puntland isdagaalayso, inay ismadeyda ishaystaan, inay musharaxiinta iyo xildhibaanada maaragtay khilaafaad ka dhexay. Bad sidaa maanta u arkayseen si aad u wanaagsan oo aad u qurxoon inay u dhacdo doorashadii. Madaxweynaha cusubna waa soo dhowaynaynaa.
Waa mahadsantahay Cabdilaahi. Cabdirashiid Jibriil oo ka mida u ololeyaashii Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatana madaxweynaha Puntland, dareenkaagu see yahay?
Dabrani, runtii wax la soo koobi kara maaha. Halgankii 16-ka bilood runtii maanta wuxuu isu bedelay himladii durugsaneed iyo tii dhoweedaan higsananay. Xaqiiqatan waxaan marka hore u hambalyaynayaa ummadda shacabka reer Puntland oo aan leeyahay maanta ayaa waxaa idiin bilaabantay rajadii mustaqbalka, cagaarkii iyo caddaankii. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aan leeyahay hambalyo saaxiib, iyo inta aynu shaqaynaynay oo dreamkeennii aan ku guulaysanay.
Waa mahadsantihiin. Saleymaan Cismaan Saalax oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, dareenkaagu see yahay?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii dareenkaygu de waa dareen ka mida dareenka dadka goobta joogay ee ka soo qayb galay doorashada dowlad goboleedka Puntland. Runtii waxay ahayd doorasho aad aad xisaas u ah, marxalado badanna soo martay, balse daqiiqadihii u dambeeyey waxay ku soo gebagabowday xildhibaanada xog kala saareen labadii musharax, Profesor Cabdiweli iyo Doctor Faroole. Fardo la isugu joogo maxaa la isugu faani, oo taa micnaheedu ay tahay markii u dambaysay dee ay libinta ku raacday ama guusha ay ku raacday madaxweynaha cusub. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore sida sharafta leh Ee ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub, madaxweynaha cusubna sida sharafta leh oo xilka u guddoomay islamarkaana ugu hambaliyeeyey. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan shacabka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusub meeshuu ka soo gaadhsiiyey madaxweynihii hore shaqada inuu kasii bilaabo, insha Allahu tacaala, 5ta sano soo socotana horumar la taaban karo gaadhsiiyo. Aad baa mahadsantah.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa ra'yiga dadka ka soo qayb galay ee munaasabadan qaaliga ah. Waa maalin taariikhi ah oo 8da January si weyn loo wada sugo Puntland. Waxaa adeegan aad nagu daawanaysaan fududaysay Golis Telecom. Golis waa shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliya, si gaara Puntland. Waa shirkad adeegyadeedu ay aad u kala badan yihiin, magaceedana dabcan hoos ayaad ku aragtaan. Faysal Khaliif Barre ayaan jeclahay inaan u dhiibo si uu Axmed Xamuurada, aqoon-yahan reer Puntland, iyo ninkan kale odayga ka soo qayb galay.
Axmed, kusoo dhawow Somali Channel.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Sideed u aragtaa wixii dhacay?
Wallaahi runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, mana garan karo waxaan ku soo koobo, yacni oraha aan ku soo koobo yacni shucuurteeda. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Puntland waa cusub baa u beriyey, isbeddelkaanu doonayna baanu helnay. Waxaan si gaara yacni ugu faraxsanahay kambeynkii aan Cabdiweli la soo galay, raggii usoo u ololeynaya baan ahaa, gobollo badan baa la soo maray oo la soo jibaaxay, soomaad garan, wakhti adag baan la soo qaatay. Runtii maanta dadaalkaygii, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuu ka miro dhaliyey. Yacni waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland waa cusub baa u bariyey, guul iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Sidoo kale doorashadan maanta halka ka dhacday waynu garan karnaa, waxay ahayd doorasho aan weligeed abid Soomaaliya ka dhicin, sidoo kale ama geeska Afrikaba, soomaad garan. Marka taas waxaynu odhan karnaa Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliyeed, Puntland inay tahay buddigihii Soomaaliya. Guul baan leeyahay Puntland.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Hadda waxay la joogaa howlwadeen ka mid ah baarlamanka Puntland oo maanta oo dhan isagu xaadirinayey magacyada xildhibaanada. Sidee arrintaadu tahay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxmed, waxaana xogeynta gaarka ee guddiga doorashooyinka. Runtii waxaan waxyaalo badan baa meesha ka dhacay oo runtii aad wax lagu farxa ah. Aniga si gaara waxaan farxadii ah hawshii adkayd ee ummadda noo edmatay oo muddo dheer aan kusoo jirnay oo 2 habeen 4 habeen usoo jeednay inay nagu dhacday sidii aan ugu talagalnay oo still wax naga xumaayay aysan jirin. Insha Allah weli qayb baa noo harsan madaxweyne ku-xigeenkii, isagana waxaan rajayn doonaa 2 saaca soo socda inaan soo saari doonno madaxweyne ku-xigeenka waddanka hogaamin lahaa. Dhanka kale waxaan runtii anigu si gaar ugu mahad celinayaa madaxweyne Faroole oo runtii wax geesinimo leh ku tallaabsaday markii doorashadu ee lagaga adkaaday, wax aad iyo aad u adag inuu isla markii u aqbalay doorashadii si xor iyo xalaal ah. Wixii meesha ka dhacayna caalamku arkaya. Runtii ummadda reer Puntland waxaa leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan.
Waa tahay, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Shire. Aad waxaan ugu faraxsanahay doorashadii xalaashahayd oo ka dhacday gegada tan maanta la isugu yimi. Waxayna guul u tahay dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo joogaan, tusaale iyo kudayashona waxay u tahay Soomaalida intiisa kale. Waxaan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud sidii sharafta lahayd.